الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaab Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo dhameeyey fasalkii shiikhuu kaga hadlayey ee calaamaadka lagu yaqaan dabeecad wanaagga ayuu inoo soo sheegay. Marka aayaad dhowr ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muminiinta ku sifeeyey ayaynu soo marnay, ilaa iyo afar aayadood oo dhammaan tilmaamaha muslimiinta ama qofka muminka macnaha aada loogaga warramay. Waxaa inoo soo dhameysay shiikhu inuu yidhi: wa min xusni lkhuluq ixtimaal aladaa. Dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid a qofku marka la dhibo dhibaatada inuu u dulqaato, qof adkaysi leh oo sabir leh oo sabraya inuu yahay ayaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Tusaale keenay, laba tusaale ayaynu soo marnay. Kan hore oo ahaa xadiiskii saxiixeynka, nin reer miyi ah oo nebiga u yimid calayhi salaatu salaam isagoo musaafir ah, dabadeedna nebiga go-ii kusoo dhiftay ilaa iyo surkiisii go-ii darxadiisii ay saameyn ku yeelatay, surka nebiga ay xoqday calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa oranaya: "War Maxamedow, xoolaha Ilaahay uu kuu dhiibay waxigas." Dabeedna nebigu waa eegay, waana ku qoslay, haddana wuxuu siiyey uu amar ku bixiyey, wax la siiyey. Kama caroon nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas sidaas ixtiraam darrada ah ku sameeyey, hadal aan fiicnayna ku yiri, dhinac kalena maxaan ku dhahday dhibaatada u geystay. Nebigu kama caroon calayhi salaatu wasalaam, bal waa ku qoslay. Dabeedna wuxuu yidhi: "Ninkaa waxaa la siiyey." Waxaa kaloo shiiku tusaale keenay Uweys Alqarani, ninkii la oran jiray raximah Allahu tacaala, oo taabiciga ahaa, oo taabiciinta waa ninka ugu fadli badan la yiraahdo, oo maxaan ku yidhahdaye, caruurtu markay dhagxiyaan isagoo waddada maraya oran jiray: "War caruuray, war walaalayaalow, kolleyba dhagax haddii laga daynay, midka yaryar igu dhagxiya. Maxaan ku dhahday, haddaad kan waaweyn ila dhacdaan, kubka ayaa dhib iga imaanaya, dabeedna salaadii baanan tukan karay, ilaan dhiigu waa najaaso, haddii kubkii dhiig ka yimaado salaadii tukan kari maayo, saadkii aadin kari maayo. Kolleyba haddaydan idaynay, midka yaryarka aan waxba iyeelay, kaa iga dhaca." Heerkaasuu macna sabab ka gaaray raximah Allahu tacaala. Wa kharaja Ibraahim ibnu Adham ilaa bacdi albaraari, fastaqbalahu jundiyun faqaala: "Ayna Cumraan?" Ibraahim ibnu Adham nin caama buu ahaa oo qarnigii labaad ee hijriyada noolaa, oo aada iyo aada u cibaado badan oo zaahid ah oo taariikhda runtii galay yaabla buu ahaa. Isagoo meel baadiye ah u baxay, magaalada joogay baadiyaheeda, ayaa waxaa ka hor yimid nin askari ah ayaa ka hor yimid. Ninkiibaa wuxuu weydiiyey: "Ayna Cumraan?" War xaggee la degan yahay, meesha la degan yahay, magaaladii xaggee wey? Fa ashaara ila lmaqbara, markaasuu wuxuu u tilmaamay qubuurihii, halkaasa la degan yahay, meesha asalka la degan yahay halkaa waa. Fadaraba ra'sahu fashaja, ninkii askariga ahaa waa xanaaqay, markaasuu madaxa wax kaga dhiftay oo uu daqay. Macnaha maxaa qubuura ku tilmaamaysaa buu magaalaan ku weydiiyey, ma qubuuraan ku weydiiyey? Madaxuu nabar kaga dhiftay, qac, dhiig baaba ka yimid, waa dhaawac. Falamaa ukhbira anahu Ibraahim, ninkii markii loo sheegay war ninkaa dhibaatada u geysatay waa Ibraahim ibnu Adham, wejigiisa ma aanu aqoon, laakiin sheekadiisu haya inuu yahay nin caabida oo cilmi badan oo khayr badan. Jacala yuqabilu yadahu wa rijlah, markaasuu wuxuu bilaabay ninkii inuu gacanta iyo lugta uu ka dhunkado sheekhii, maadaama uu ku gafay, lugta iyo gacanta ayuu ka dhunkaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi Ibraahim annahu lamaa daraba ra'sii, ra'sah ayaa meeshaa qoran, laakiin macluum ra'sii wey. Markuu ninkaasi madaxa igu dhiftay oo uu daqray, sa'altu Allaha lahu ljanna, aniguna Ilaahay jannaan u weydiiyey, anaa Ilaahay jannaan u weydiiyey oo Ilaahay jannada geli ayaan ku iri markuu i dhaawacay. Liannii calimtu, maxaa yeelay waxaan ogahay, annii uujaru bidarbihi iyaayi, garaacidda madaxa nabarku igu dhiftay oo daqray, waxaan ogahay Ilaahay xaggiisa in layga ajar siinayo oon ajar ka helayo. Falam uxiba an yakuuna nasiibii minhu alkhayr wa nasiibahu minii ashar. Marka ma jecli buu yidhi oo ma rabo anigu isagana inaan ka helo ajar, dhibaatadu ii geystay inay khayr ii tahay oo ajar aan ka helo, isaguna uu dhibaato iga helo oo aan habaaro ama aan waxyeelo ma rabo buu. Waa saasuu ku jawaab. Wuxuu yidhi markuu daaqa igu dhiftay, waxaan iri buu yidhi: Ilaahayow ninkaa jannada geli, Ilaahay u naxariiso. Maxaa yeele waxaan ogahay nabarkuu ii geystay Ilaahay agtiisa aniga ajar in layga qorayo. Hadda waa faa'iido. Marka wuxuu yidhi ma jecli buu yidhi isagaa sababtiisana in Ilaahay ajar ii siiyo, aniga sababteedana inay dhibaato u gaadho, maadaama ajar uu ii kasbay maxaan u dhimaya? Ilaa hadduu habaaro ama waxyeelo dee wuu dhibi lahaa. Marka ma raba buu yidhi, maadaama sababtiisa Ilahay xaggiisa ajar layga siinayo, anigana waa inuu khayr iga helaa buui. Saasaan janno ugu duceeyey. Waa ka maanta may ka dhici kardhaa in wax ku dhifto inaad tidhaahdid Ilaahay jannada ha ku geeyo, wuxuu moodayaa inaad leedahay iigu tag oo wax kale igu dhifaamayaan ma moodan. Wajtaaza bacduhum fii sakatin fadurixa calayhi ramaadun min asadx. Salafkii qof ka mid ah ayaa isaguna wuxuu marayay saka, waa jidadka guryaha u dhexeeya, dariiq magaalada ku yaal ayuu marayay. Fadurixa calayhi ramaadun min asadxi, guri sadxigiis ayaa marka waxaa looga soo tuuray dambas. Guri dabaqa buu ahaa, si kasta ha ahaato, guri isagoo dariiqa maraya ayaa guri korkiis waxaa looga soo tuuray dambas, dambaskiiba marka ku dhacay. Fajacala asxaabuhu yatakalamuuna, dadkii la socday marka ayaa la hadlay, waxay yidhaahdeen war dhibaataa lagu geystay, maxaa qofku ula hadli wey oo waxay gada u oran wey ama u canaanan wey? Faqaala wuxuu yidhi markaas ninkaas salafkii ka mid ahaa, man istaxaqa annaara fasuulixa cala ramaadi yanbaqii lahu an laa yaqdi. Wuxuu yidhi qof laga yaabo Ilaahay xaggiisa inuu naar ka mutaystay oo markaas naartii sulux lagala galay oo loogu bedelay madaxa in dambas lagaga shubo, qofkaa waxa uu habboon buu yidhi inaanu caroon. Muxuu u caroonaya? Macnaha wuxuu ujeedaa waxa kani waa canaan iyo maxaan ku idhaha ciqaab Ilahay xaggiisa iga yimid, marka ciqaabkaasna mid ka weyn baa Ilaahay iga celinaya. Waa kaas wuxuu yidhi qof naar waajibsaday oo Ilaahay inuu cadaabo mutaystay oo inta cadaabkii laga daayadeeyey madaxa dambas lagaaga shubaya, wax dhiblaa waxaas maxaana caroonaya marka? Saasuu marka arrintii ka dhigay in ciqaab Ilaahay xaggiisa u jiray intaan lagaga fududeeyey, marka maxaan uga caroonaya, waxba layma yeelin. Waa ka rag raggaasay ahaayeen. Shiiku wuxuu yidhi fa haadihi nufuusun dullilat birayaada, kuwaani waa dad buu yidhi, waa rag naftooda u diyaariyey oo loo leeliyey, ee naftooda la leeliyey oo maxaan ku rahda aada loo dullilat loo jilciyey. Waxaa lagu jilciyey birayaada, tababarid baa lagu jilciyey. Waa macnaha waa nafaf la tababaray oo lagu tababaray inay sabraan oo adkaystaan iyagoo xataa la xumeynayo. Factadalat akhlaaquhum, markaas akhlaaqdoodii waxay noqotay mid dhexdhexaad oo aada u wanaagsan. Wanaqiyat can ilqishi bawaatinuhaa, ama wanuqiyat can ilqishi bawaatinuhaa, nafafyaalkaas raggaas ay leeyihiin baadiyaal baatilkoodiina waxaa laga nadiifiyey qishkii iyo khayaanadii. Macnaha nafyaalkooda waxaa laga daahiriyey cid inay waxyeelaan oo ay xumeeyaan. Fa ahmarat aridaa bilqadaa, markaasaa quluubtii waxay midho dhaleen wax allaale wixii Ilaahay xaggiisa looga qadaro oo Ilahay xaggiisa looga xukumo inayba raalli ku noqdaan oo waxba aanay ka caran. Waman lam yajid min nafsihi bacda hadihi alcalaamaat alatii wajadaha haaulaa'i, qofka naftiisa marka aan ka helin calaamaadkan hadda aynu soo marnay iyo dulqaadkaas wax ka mida, qofkii naftiisa aan ka helin oo ka waaya sida dadkaas naftooda ay uga heleen calaamaadkaas wanaagsan iyo dulqaadka, fayanbaqii waxaa haboon qofka u haboon an yudaawima ariyaada, qofkaas inuu sii wado tababarka naftiisa uu tababarayo. Naftiisa ma tababarin, naf adkaysanaysa ma aha, waa inuu sii tababaraa ilaa heerka ay gaadho qofka xumeynayay qofku inuu u sabro, liyasila suu u gaaro darajada raggaasi gaare. Fa inahu bacdu maa wasal, qofka dulqaadkaas iyo tilmaamahaas naftiisa ka waaya tilmaamaha la rabay weli ma gaarin. Marka tababarkii ha sii wado. Waka faslu waynu aragnaa marka raggaasi waxay wax ku noqdeen saasay ahayd. Dhinacna dabacad wanaag baa Ilaahay ugu deeqay, dhinaca kalena dulqaad baa Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Fasl fii riyaadi sibyaani fii awali annushuub. Fasalkaana isagu wuxuu kaga hadlayaa caruurtu marka ugu horeysa oo ay yaryar yihiin badan in loo tababaro akhlaaqda wanaagsan iyo daacada Ilaahay iyo cibaadada in lagu tababaro, oo waalidka iyo ciddii kaloo ilmaha tababari kartaa Inay waxa wanaagsan u tababaraan, fii riyaadati asibyaan, caruurta yarka ah tababarkooda, fii awali mashruuc, marka ugu horeyso ay korayaan. Sheikhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana sabiya amaanatu cinda waalidayh, ilmaha yar wuxuu ammaano ku yahay labadiisa waalid agtooda. Waa ammaano Ilaahay siiyey, iyagaa Ilaahay ku ammaansaday, aabbaha iyo hooyada. Wa qalbuhu jawhara, qalbigiisuna waa jawhar saadaja. Saadaj waa qalbi aan waxba ku jirin, waa qalbi cusub oo wixii la doono la gashan karo oo nadiifa. Wahiya qaabilatun likulli naqshi. Qofka ilmaha yar qalbigiisu wuxuu aqbalayaa ama naftiisu waxay aqbalaysaa wax kasta oo lagu qoro. Naqshi waxaa la yidhaahdaa dhagaxa waxa lagu qoro ama derbiga waxa lagu qoro. Marka qalbigiisu waa nadiif. Wayada la yidhahda alcilmu fi sagari ka naqshi fi lxajari. Qofka yaraanta cilmiga uu ku barta waxay ka dhigan tahay dhagaxa wax lagu qoray oo kale. Dhagaxa wax lagu qoraa ma tirtirmaa. Marka ilmaha qalbigiisu waa saadaj, waa nadiif, wax kastoo aqbalaya. Sidoo kale wax kastoo lagu qoro waa aqbalaya. Fain cuwida alkhayru ama fain cuwida, haddii loo celiyo macnaha ilmihii, haddii ilmaha lagu tababaro oo looga caado yeelo alkhayra, wax khayr ah haddii looga caado yeelo, fain cuwidahu, macnaha naayo faacilku wuxuu noqonayaa ilmaha damiirkiis meesha uu ku jiro. Alkhayra haddii lagu tababaro, nasha'a calayhi, khayrkii lagu tababaray ayuu ku korayaa ilmuhu. Wixii wanaagsan haddii wax wanaagsan haddii lagu tababaro, wixii wanaagsanaa ku koraya. Haddii dhegtiisa aan wax xun la maqashiin, wax wanaagsan mooye, salaantii assalaamu calaykum, marka cuntada la cunayo bismillaahi, in maxaa kale loo duceeyo, tawxiidkii laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah, ishiisu inay arko salaadii la tukanayo, iyadoo la soomayo, iyadoo Ilaahay laga cabsanayo, wixii ilmaha caado looga dhigo ayuu ku koraa. Washaarakahu abawaahu wamu'adibuhu fii thawaabi. Ilmuhu hadduu hagaagana, labadiisii waalid iyo qofka edbinaya waxay la wadaagaan ajarkiisa. Ilmaha wanaagsanaaday iyaguna ajarka maxay ku leeyihin? Waalidku ilmihiisa hadduu wax baro oo tababaro oo akhlaaqdiisa uu hagaajiyo, ajar buu ku leeyahay Ilahay xaggiisa laga qoray. Fain cuwida ashara ama fain cuwida asharu, haddii ilmihii looga caado yeelo oo macnaha lagu tababaro wax, nasha'a calayhi, wixii xumaa buu ku korayaa. Waa kan fakaana alwisru fii cunuqi weliyi, dembiguna markaa wuxuu saaran yahay qofka weligiisa luquntiisa, qofka gacanta ku haya, aabihiis iyo hooyadiis iyo cidda dayacday oo wax ku tababadhay ayaana dembigiisa qaba. Waka ilmaha haddii intaa uu maqlayo cay iyo aflagaado iyo hooyada iyo aabihii isjiifaya iyo hadal xun iyo dagaal, waxaas ku koraya. Waa ka hadduu arkayo aabihiiyo sigaar cabaya ama maxaan ku ihahdaayey jaad cunaya ama wax kaloo xun samaynaya, waxay la tahay waalid wuxuu samaynaya muqadas bes, waxa waa fiican yihi buu leeyahay, wuxuu isaguna raadsanaya. Marka ilmaha yar haddii shar lagu tababarana oo caado looga dhigana, shartii lagu koray, markaasna dembiga waalidkiisa mas-uul ka ah iyo ciddii weliga u ah. Fayanbaqii, sidaa daraaddeed waxaa habboon an yasuunahu wayu'adibahu wayuhadibah, ilmaha weligiisa qofka mas-uulka ka ah ilmihii inuu ilaaliyo, inuu edbiyo, wayuhadiba, inuu hufo ilmihii akhlaaqdiisa mid hufanoo nadiifa inuu ka dhigo, iyo wayucallimahu, inuu baro maxaasin alakhlaaq, akhlaaqda kuwooda wanaagsan inuu baro, iyo wayaxfadahu, inuu ka ilaaliyo min quranaa'i suu, saaxiibada xunxun inuu ka ilaaliyo. Waa kan ilmaha badanaaba aada wuxuu uga bartaa waa caruurta suuqa. Waxaa laga yaaba ilmaha guri kuu joogay, maantuu ciyaar la soo ciyaaraya, kubad buu la ciyaarayaa, waxay cayda iyo waxay isu sheegayaan buu maqlaya, isaga caadi bay la. Hadhow hadduu guriga yimaado, waxaa laga yaaba inuu aabihii hooyada xataa wixii ku yidhaah, walaalihii kale wuxuu ku oranaya, maxaa yeele isaga dhib lama lahaba waxaa ama wuuba la qabsanaya. Marka saaxiibka xun badanaaba caruurteenna waxa runtii dhaqanka ka bedela waa ciyaalka suuqa jooga. Maxaa yeelay intaaba wax caayaya, hooyadii baa la caayaya, waalidkii baa la caayaya, maxaan kula waa la isdilaya, qof waliba qofka kale yaan lagaa badin, yaan lagaa adkaan ayuu ku tababaran yahay. Waa kan ilmihii wixii buu la qabsanaya. Marka waa in laga ilaaliyaa iyo ilmaha saaxiibada xun. Walaa yucawidahu atanaacum, walaa yucawadahu.
Sidoo kale ilmihii waa inaan looga caado yeelin altanacumu, barwaaqaysi. Tanacumku waxa weeye wax kastoo ilmaha afkiisa kusoo dhaca ama uu arko oo uu jecel yahay in la iska siiyo. Cuntadii hoo, maradaan hoo, wax kale lagu ciyaara hoo. Ilmihiiba in laga dhigo sidii aan waxba la waayi karin oo kale, oo ilmihii adoo xataa hadduu qofku wax kasta hayo, ma aha ilmaha inuu wax walba kusii daayo. Walaa yuxabibu ilayhi asbaab arafa, walaa yuxababu min ilmihii la jeclaysiin mayo ilayhi xaggiisa asbaab arafaahiya, barwaaqada asbaabteeda la jeclaysiinayo, oo fayadiica cumruhu, dabeedna ilmihii cumrigiisu uu dayacmo, fii talabihaa, raadi uu raadinayo, idaa kabira, markuu weynaado. Waka haddii ilmihii intuu yar yahay oo gacanta aad ku haysa aad ku tababadid inuusan waxba waayin, rafaahiya, barwaaqo inuu isaga dhex jiro, hadhow ilmihii markuu gurigaaga ka tago wixii baa ku qafilan. Wax walba inuu isagu yeesho rabo, wax walba inuu helo rabo. Hadduu waayo wixii si caadi u waayo, waa inuu dhacaamo dadka, waa inuu boobo dadka, waa inuu khiyaamo ila wuxuu raadinaya. Marka adigoo wax heli kara ayaa ilmaha wax loo diida, oo waxaa la yidhahdaa maanta wax kamala hayo ma jiro. Mararka qaarkood xataa quraacda iyo qadada iyo ayaa maxaan ku leedahay wax laga dhimaa oo la yidhahdaa maanta ma jidha ee cun, waa inoo keeni doonaa. Mararka qaarkood roodhi qalman baa la siinaya ilmaha, bariis qalman baa la siiya, maanta idaa loo hayaa laleeyahay, war yalla. Haddaan sidaa la yeelin, hadda wax maara ilmihii u heliya lama arko. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.